Shirku wuxuu isla qaatay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya wasaaradaha batroolka iyo macdanta ee heer federaal iyo dowlad goboleed si loo helo go'aan qaadasho midaysan iyo fulin hufan. Labo, hirgelinta shuruucaha iyo siyaasadaha. In si wadajir ah loo dhaqangeliyo shuruucda, xeer hooseedyada iyo siyaasadaha qaran ee batroolka iyo macdanta, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo heshiiska jira. Saddex, daahfurnaanta iyo maaraynta xogaha. In la mideeyo nidaamyada maaraynta xogta, lana hubiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtan dhan walba ah. Afar, dhisidda awoodda iyo tababarka. Shirka waxaa la iskula qaatay in la xoojiyo tababarka iyo kobcinta xirfadaha shaqaalaha wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal, isla markaana la dhiso garaadkooda, aqoontoodana sare loo qaado. Shan, deegaanka iyo bey'ada, badqabka shaqaalaha. In la adkeeyo ilaalinta deegaanka, badqabka shaqaalaha iyo bulshada si guud, lana raaco xeerarka caalamiga ah ee u yaalla wax soo saarka khayraadka dabiiciga oo batroolku u horeeyo iyo macdanta kale. Lix, dhinacyadu waxa ay si wada jir ah u caddaynayaan in khayraadka batroolka iyo macdanta dalku yahay hanti qaran, ayna tahay in lagu maareeyo si ka madax bannaan isqabqabsi siyaasadeed, loona adeegsado dan guud oo midaysan. Toddobo, waxaa la isku raacay in ka faa'iidaysiga khayraadku uu noqdo mid ku dhisan hufnaan, isla xisaabtan iyo sharciyad, isla markaana horseeda horumar waara, kobciyo dhaqaalaha qaranka, abuuro fursado shaqo oo joogto ah, gaar ahaan dhallinyarada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed, si ay si toos ah uga faa'iidaystaan khayraadka dalkooda. Mahadcelin. Shirku wuxuu u mahad celiyey ama ka qaybgalayaasha shirku waxay si gaara ugu mahad celiyeen Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya doorkii hogaamineed ee ay ka qaadatay martiqaadinta shirkan, diyaargarowgiisa iyo wada shaqaynta dhow ee ay la yeelatay dhammaan dhinacyada ka qayb galay. Waxaa la ammaanay dadaalada wasaaraddu ku bixisay abuurista jawi wadatashi, isfahan iyo kalsooni ku dhisan, kuwaas oo u horseeday natiijooyinka wax ku oolka ah ee ku saabsan horumarinta khayraadka batroolka iyo macdanta. Sidoo kale waxaa la ammaanay wada shaqaynta dhow ee ay wasaaraddu la yeelatay guddiyada heer baarlamaan iyo heer aqal sare ee ah guddiyada guddi hoosaadyada khayraadka. Sidoo kale shirka wuxuu ammaanay kaalinta muuqata ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaatay horumarinta khayraadka dalka, uu u horeeyo shidaalku, kaa oo uu u istaagay inuu hubiyo Soomaaliya inay la soo baxdo khayraadkeeda. Gunaanad, dhammaan dhinacyadu waxay adkaynayaan go'aanada ay ka qaateen wada shaqaynta joogtada ah, ilaalinta midnimada iyo danaha qaranka iyo horumarinta khayraadka batroolka iyo macdanta si waafaqsan sharciga iyo habraacyada caalamiga ah. Waxaa la isku raacay in shirkan wadatashiga ah la sii joogteeyo si loo qiimeeyo waxqabadka lagana gudbo wax kastoo caqabada oo iman karo. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.